Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan ay soo maqaabisay Wasaaradda Cadaaladda dowladda Soomaaliya, kaasoo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaaladaasi lagu barayey xalinta khilaafaadka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cali Cumar.
Tababarkan ayaa loo qabtay duqeyda xeer dhaqanka ee degmada Wanlaweyn ayaa waxaa lagu barayay sida loo xaliyo khilaafaadka soo dhexgala bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana lagu bixinaya casharo ka turjumaya sida loo xaliyo khilaafaadka iyo sida odayaasha dhaqanka ay ugu cadaalad fali lahaayeen bulshada ay hogaamiyaan. Iyadoo tababarkan ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan ayaa sheegay in loo baahan yahay odayaasha dhaqanka casharada ay ka barteen tababarkan ay bulshada gaarsiiyaan.
Cadaalad marka la yiraahdo waxa waaye waa erey, laakiin waa waxa ugu weyn ee caalamka iyo ummadoo dhan ay u baahan yihiin. Cadaalad haddii la helo, waxa waaye wax dhiman ma leh, wax walba ayadaaba micnaaba soo koobaysaba. Nabadgelyada ayadaa koobaysa, horumarka ayadaa koobaysa, dhinac walba oo marka la isu keeno waa beeska waxa u dhexeeya cadaalad waaye.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Maryan Maxamed Mukhtaar ayaa sheegtay in haweenka ay ka qayb qaadanayaan sidii bulshada loo gaarsiin lahaa cadaaladda.
Annaga haween haddaanahay horta iyo odayaasha shaqo badan ayaa naga dhexeyso. Shaqada waxay tahay waa inaan ka wada shaqeyna horumarka iyo bulshada iyo cadaaladda si loo heli lahaa iyo dib u heshiisiinta. Marka waxaan leeyahay odayaasha soo dhaweeya haweenka si aad ugu wada shaqeysaan dib u heshiisiinta iyo dadkii inay walaalahaadaan oo wada noolaadaan oo laga shaqeeyo si cadaalad leh.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifatax Cabdulle Yuusuf Madaale ayaa tilmaamay in bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose loo baahan yahay inay ka qayb qaataan nabadda, waxuuna odayaasha dhaqanka ka codsaday inay sii wadaan u shaqaynta bulshada.
Cadaaladdu waa muhiim, waa maaragtay wax muhiim u ah amba qodob muhiim u ah bulshada waaye. Dalkeena Soomaaliyana waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah cadaalad darro. Cadaalad darro hadday imaatana waxaa imaanaysa is-aamin la'aan. Haddii la is-aamini waayana bulshadii waxay tegaysaa inay iska hor imaato oo khilaafaadyo iyo iska hor imaadyo ay dhacaan ayaa maaragtay imaanayso. Waxaan rajeynaynaa insha Allah odayaasha dhaqanka waxyaabaha ay ka barteen barnaamijkan insha Allah bulshadoodna marka horeba waa dhaqi jireen, haddana insha Allah in waxyaabihii casriga amba soo ziyaaday oo aqoon ah ay barteen inay maaragtay kula laabtaan ayaga iyo hooyooyinka iyo maamulkaba, oo run ahaantii bulshada u ah tiirka udub dhexaadka u ah marka la isku daraba.
Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.